Ururka dhallinyarada Horseed Forum oo ah urur mutadawacnimo oo ka shaqeeya taakulaynta dadka danyarta, daryeelka masaajidada iyo goobaha lagu barto Qur-aanka Kariimka, ayaa waxa ay deeq iskugu jirta kutubta Qur-aanka Kariimka iyo agabka kale lagu nadiifiyo masaajidada waxa ay gaadhsiiyeen kaamka 18-ka Mey oo ay ku nool yihiin dad barakacyaala. Ugu horrayntii waxaa deeqdani ka warbixiyey guddoomiyaha ururka Horseed Forum, Xamse Jaqle, iyo Kayse oo ka mid ah xubnaha ururka.
Forumka iyagana waa forumka Kayse idiin sharaxay, waa forumka ka shaqeeya arrimaha mutadawacnimada ah. Arrimahan iminka bilow nooma aha. Forumka iyagana hore u soo jiray, horaan u soo shaqayn jirnay, meelo badanna waxbaan ka soo qabanay nidaamka alle. Meelaha waxaa ka mid ah waqooyiga gobolka iyo hawdka gobolkaba waanu tagnay, wax badan baanu gaadhsiinay. Sidaa laydii sheegayba, forumkayga wuxuu ka shaqeeyaa koruqaadida arrimaha diinta iyo wacyigelinta qaadka iyo mukhaadaraadka. Dee Ilaahay waana waafajiyo wax wanaagsanoo dee khayr leh oo kalaamkii Ilaahay ugu sarreeyo baanu horta marka hore ka shaqaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noo fududaydiyo uuna naga yeelo kuwii u adeegay diinta iyo kalaamka Ilaahay. Taa Ilaahay baanu ka baryaynaa, idinkuna waa noogu ducaysan, waa mahadsantihiin. Forumka iyagan marmarka qaar aanu socsocodka iyo socdaallada ku jirno eleysaa nimankaa talo yaa taageera yaa wax. Saanu horeba idinku sheegnay, forumka iyaga waa dhallinyarada mutadawiciinta isu tagtay. Waxaanu jeebkayga ka soo helno aanu isu geegeyno, aanu iska soo jarjarno waxayna soo galaa iyo dad mutadawiciino marmarka qaar waxna noo dhidhiiba ayoo oo khayrka jecel ayuunbaa wax ayagaasi ku saabsan yahay. Meel kalena waxba kama helno. Dee sida laga sheegay, wax hayada iyo wax kalena meel kalena dhabar kuma hayno.
Horseed Forum waxa weeye urur ka kooban dhalinyaro runtii waddanka joogta iyo kuwa wadamada jaarka jooga intaba. Dhalinyaradaas waxay isku bahaysteen runtii bal inay doorka bulshada ku leeyihiin ka qayb qaataan. Bulshadii markaanu eegnay doorka awoodda iyada isku eegnay iyo waxaanu qaban karno, waxay noqotay runtii inaanu bal xagga diinta wixii aanu ka qaban karno ka qabanno. Maanta hanti baanu idiin sidnaa. Marka la eego waa buuranta, waa kalaamkii Ilaahay weeye, laakiin sidii waaraadadii loo bartay ma aha, laakiin wixii adduunka ugu qaalisanaa kitaab Qur-aanka Kariimka weeye. Waxaanu runtii ka shaqaynaa oo runtii bulshada ku wacyigelinaa inay runtii Qur-aankii bartaan oo runtii diinta runtii sidii loo baran lahaa fologeed la qabto. Waxaanu idiin sidnaa runtii masaajidada in la daryeelo oo runtii nadaafadii masaajidada, iskoobayaashii hadday tahay iyo hadday tahay runtii kutubtii Qur-aanka Kariimka ahayd iyo kaldhadii intaba inaan runtii masaajidada geyno. Ma aha urur dowlad gacanta ku haya ama ay ka dambayso, ma aha urur maxalli oo khayri ana nagama dambeeyo. Wixii jeebkayga ku jiray baanu u tashanay. Isnina roolka qura bulshada kaga beegan wixii aad ka qayb qaadan kartaan ka qayb qaata.
Geesta kale, dadka ku nool kaamkan ayaa u mahadnaqay ururka Horseed Forum agabkan ay soo gaadhsiiyeen oo ay baahi weyn u qabeen.
Sida guddoomiyaha iyo ururka la socda ay noo sheegeen, waxay noo keeneen kutub iyo agabkii masaajidka u baahnaa. Ururkaas waxay noo keeneen waan ku guddoonnay, waxaanan u guddoonnay masaajidka iyo waxbarashada diiniga, asaasiga diiniga ah. Waad ku mahadsantihiin. Anagoo ku hadlaya afkii xaafadda, guddoomiyaha xaafadda 18 May, waad ka guddoominay. Waxaan se idiin sheegaynaa, waxaa halkan noogu yimaada dad badan oo waxqabadkoodu dee kiinu uu ka habboon yahay, waayo waxqabadkiinu wuxuu ku salaysan yahay nolosha asaasiga diinigaha, waana wax Ilaahay lagu mahadnaqo oo laydinku taageero.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaanu soo gaadhay muddadaa sanadka ee halkan la oolaa agab aan hore noo soo gaadhin oo noo soo yani walaalahayga islaamka ahi ay noogu soo deeqeen ee Horseed Forum. Waxa weeyaan agabka waxa ugu horreeya ugu weyn waxa weeyaan kutubtii ayaa ugu weyn munasalka ahaa. Halkaa aminka aanu joogna waa masaajidkii waxa weeyaan xaafadda. Hore umay dhicin in masaajidka waxa weeyaan tacaawunkaas waxa weeyaan la keeno, hore umay dhicin. Waanu idinka guddoonnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Agab kalena wuu weheliyaa, kutubtaas oo fara badan oo saamuuntii iyo waxa weeye agab kale masaajidka ay ka mid tahay ayaa weheliya. Waxaanu idiin sheegaynaa meel wax la gashado waxa ugu wanaagsan waxa weeyaan guriga Ilaahay. Halkaa ka soo saarteen waxaan idinku waxa weeye Ilaahay aanu idinku baryaynaa inuu bedelkeedu khayr qaba Ilaahay idin siiyo.
Qalabkii ay noo keeneen waanu ka guddoonnay, waanu haynaa. Haddii alle masaajidka lagu horgudoomay intaa meesha tumanina waxaa weeye raggii masaajidka ku xidhnaa iyo guddidii magaalada. Haddii idamka Alla ka dhigaayo, dadkuna hadduu sidaa isu wada taakulaynayo oo halkaa laga soo gelayo, qofba wixii uu hayo xagga diinta wax lagu horkaco oo loo kaco xagga diinta ugu fiican.
Axmed Shaafi, Sahan TV, Burco.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee Geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.